Halkan waa janaalkeena xulashada wararka. Saaxiib yaal, u diyaargarooba inaad daabatan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn wakhtigan waxaa ka mid ah taliyihii ciidanka Gorgor ayaa lagu dilay xalay meel u dhow madaxtooyada Soomaaliya. Faahfaahino ku saabsan dilkani qaabka u dhacay ayaa warbixin badan kaga haya. Waxaa xog badan kaga haya madaxweyne Farmaajo markan uu sameynayo qorshe uu ku damacsan yahay waqti kororsi xilli muddo xileedkiisa ay ka hartay 1 sano iyo 2 bilood. Waxaa kaloo saaxiib warbixino ku saabsan aad daawan doontaan ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka oo Washington ku kulmay. Sidoo kale Kheyre oo qaabilay wasiirka maaliyadda ee wadanka Netherland. Shirarkii ugu dambeeyay Washington ka dhacay ayaa warbixin badan kaga haya. Xiise dagaal u dhexeysa maleeshiya beeleedyo saaka ka jirta gobolka Galgaduud iyo ciidamo badan oo hub fara badan lasoo baxay magaalada ku sugan. Warbixinadii ugu dambeeyay halkaas ayaa qeyb ka ah dilal goosgoosya oo ka dhacay Koonfur Afrika ee muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed halkaa lagu dilan qeyb ay ka yihiin. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiib yaal wararkeena maanta aad ku daawo doontaan. Waxaa ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhee, gambaleelkana taabo si ay mar walba kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Aan ku hormaro warbixinta ugu horeysa. Taliyihii ciidanka Gorgor ayaa lagu dilay xalay meel u dhow agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Taliyihii ururka Gorgor ee ciidanka militariga Soomaaliya, horena kaga mid ahaa saraakiisha ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, xalay lagu dilay asaga iyo weliba askar ilaalo ahda afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, meesha ugu horeysa ee laga ilaaliya amniga madaxtooyada. Taliyaha la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Maadey Suleymaan Abibakar, waxaana la sheegay in askar iyo weliba askar ilaaladiisa ahaa ay la socdeen ay rasaas ooda kaga qaadeen ilaalada hotelka Naasa Hablood 2 ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, waana barta laga hubiyo gaadiidka aada wadada madaxtooyada Soomaaliya. Goobta uu falkan ka dhacaya maalin ka hor waxaa la dhigay bar kontarool oo laga ilaalinayo hoteelka. Waxaa sidoo kale la dhigay bar kontarool oo laga ilaalinayo madaxtooyada Soomaaliya, waana wadada aadaha isgoyska Jubba ee hareer marta guriga hooyooyinka. Janaalkan ayaa ogaaday in sarkaalkan rasaasta lagu furay uu codsaday in marka hore birta laga qaado si uu u gudbo, balse ciidanka ilaalada hoteelka ayaa dhowr xabo rasaasa ku furay askariga, waa taliyaha iyo weliba askarta ilaalinaysay. Intaa kadib ayuu mar kale xitaa dalbaday sarkaalka la dilay in gaarigiisa dib u celiyo, uuna codsaday in birta laga qaado. Hase yeeshee ilaalada hoteelka ayaa la sheegay in dhowr rasaas ay hubiyeen. Waxaa sidoo kale halkaa ku dhintay askarta ilaalinaysay taliyihii la dilay ee militariga Soomaaliya. Askariga ayaa meydkiisa waxaa halkaasi kasoo qaaday saraakiisha, isagoo markii hore lala cararay cisbitaalka, hase yeeshee ugu dambeyn waxa uu ku geeriyooday gudaha cisbitaalka. Hoteelkan ayaa waxaa leh haweeney lagu magacaabo Khadiijo Cosoble oo ay walaala yihiin xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble. Sidoo kale waxaa la sheegay in wasiirka amniga arrintan uu lugu ku leeyahay, maadaama haweeneydan gabar la dhaltay wasiirka amniga uu qabo. Ilaalada hoteelka ayaa la sheegay in si bareera rasaas ugu fureen taliyaha ciidanka Gorgor ee ah taliyihii howlgalkii ka sameeyey Shabeellaha Hoose ee ku guuleystay in ciidanka militariga ay la wareegaan degmada Awdhegle. Sidoo kale taliyaha ayaa hogaaminaya howlgal militari oo dhowaan laga sameeyey inta udhexeysa Awdhegle waa Awdhegle iyo degmada Afgoye. Taliyahan ayaa qayb ka ahaa saraakiil dhowaan tababar loo qaaday wadanka Turkiga, kadibna dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna kamid ahaa saraakiisha horgicisay howlgalladii ugu dambeeyey militariga Soomaaliya ka sameeyeen Shabeellaha Hoose. Weli ma jirto wax waraa kasoo baxay dhanka saraakiisha militariga ee Soomaaliya ee ku saabsan dilka loo geystay askarigan oo ay ka dambeeyeen ilaalada hotelka Naasa Hablood 2 oo ay si bareera rasaasay ugu fureen. Qodobada kale wararkeena ku jira, saaxiib yaal, waxaa qeybka madaxweynaha Soomaaliya markan waxa uu damacsan yahay qorsho la xiriira muddo kororsi inuu sameeyo waqtiga xilhayntiisa ay ka hartay 1 sano iyo 2 bilood. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa damacsan waqti kororsi cusub inuu sameeyo xilhaynta waqtigiisa. Maalmo ka hor waxaa soo baxay warar sheegaya in dowladda Soomaaliya ay damacsantahay in 2 sano oo kalo dheeraada ay ku darsato dowladda hadda, sida waqtiga hadda u hara dowladda uu yahay 1 sano, maadaama howl badan qabyo ay tahay ayna ka shaqeynayeen mas-uuliyiinta dowladda sidii 2 sano dheeraad ay ugu darsan lahaayeen. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda ay wado waqti kororsi. Xildhibaan Maxamed Idriis Geni waa mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ayaa bartiisa Facebook waxa uu ku qoray maqaal dheer uu kaga hadlaya qorshaha guddiga ku-meel gaarka ee diyaarinaya sharciga doorashooyinka ee ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu sheegay xildhibaan Maxamed Idriis Geni in guddigan ay diyaarinayaan sharciga doorashooyinka ayna wadaan qorsho uu tilmaamay inay doonayeen 2 ilaa 3 sano dheeraada inay ugu daraan baarlamaanka iyo madaxtooyada. Tallaabadaas ayuu sheegay in xukuumadda federaalka qodheedu ay gadaal ka riixiso. Dhinaca kale waxa uu sheegay inaysan jirin.
Dalkan xilligan uusan u baahnayn muddo kaloo dheeri ah ama waqti kaloo dheeraad ay ku darsadaan. Madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo dagaal siyaasadeed kula jira dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay kana digeena in waqti kaloo dheeraada dowladda ay ku darsato. Shariif waxa uu sheegay inaan la aqbali doonin in dowladda federaalka waqtigeeda waqti kaloo dheeraad ay ku darsato. Sidaasi lamid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo xubnaha siyaasiyiinta ayaa horey kaga digay waqti kororsiga xubnaha madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ay aada u ololeynayaan, iyadoona xubnaha guddiga baarlamaanka loo xilsaaray soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka la sheegay in waqti badan ay gelinayaan sidii dowladda hadda jirta ay waqti kaloo dheeraad ay ugu darsan lahaayeen. Waqti kororsiga ayaa u muuqda mid dhalin kara xiisad siyaasadeed, iyadoona inta badan ay kasoo horjeedaan. Laakiin waxaa la sheegaa go-aanka waqti kororsiga dowladda in marka hore awoodooda ay leedahay kasoo galo maamul goboleedyada dalka. Waxaana la sheegaa in dowladda federaalka markan labada maamul ee ugu miisaanka weyn ee Jubbaland iyo weliba Puntland khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo. Marka laga soo tago qoraalka xildhibaanka, waxaa aada loo hadalayaa qorshaha dowladdu ay damacsan tahay, inkastoo xubnaha mucaaradka dowladda dhammaantood ay si cad u sheegeen inaysan aqbali doonin wax walba oo ku saabsan waqti kororsi ay dowladdu ay sameyso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana Xasan Cali Kheyre waxaa bangiga ah gudoomiyaha Bangiga Adduunka kulan uu kula yeeshay wadanka Mareykanka, xilli halkaasuu kaga qaybgalaya shir looga hadlaya dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Bangiga Adduunka David Malpass waxa uu kulan gaara kula qaatay magaalada Washington wadanka Mareykanka, isagoo kala hadlay qorsho badan oo ku saabsan deyn cafinta Soomaaliya. Master Kheyre ayaa Bangiga Adduunka kaga mahad celiyay taageerada farsamo iyo midda siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya uu siinayo iyo weliba qorshaha ay wadaan la xiriira cafinta deynta ugu dambeyn dowladii waqti badan ay ku bixinayso. Kulanka uu ka qayb galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa qeybka wasiirka maaliyadda iyo weliba madax ka socta Bangiga Adduunka, hay-adda lacagta IMF iyo saraakiil kale dhanka maaliyadda ah. Washington maalmahanba waxaa ka dhacayay shirar looga hadlay dhanka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya halkaasi kusoo bandhigay qorshaha siyaasadeed ee dowladda iyo sida ay u dooneyso in Soomaaliya laga cafiyo deynta faraha badan lagu leeyahay. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa xubnaha Bangiga Adduunka la wadaagay in dowladda Soomaaliya laga bilaabo bishii Abriil ee sanadkan ilaa iyo kuwii ka horeeyaba ay isbedel weyn ku sameysay dhanka maaliyadda, iyagoona dowladdu ay sheegtay in si weyn ula dagaalameen musuqii ka dhex jira hay'adaha dowladda. Sidaa darteedna markan dowladda federaalka ay dalbanayso in laga shaqeeyo cafinta deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay, si ay Soomaaliya ay markan deyn kale ay usoo qaadato oo hay'adaha dowladda federaalkana ay kaga shaqeyso horumarinta dalka. Dhinaca kale, isla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Washington waxuu kula kulmay wasiirka maaliyadda wadanka Netherland iyo kan Talyaaniga oo labaduba ka qaybgalayay shirka dhanka dhaqaalaha looga hadlayay. Xasan Cali Kheyre ayaa Washington sidoo kale waxauu kulan kula qaatay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dowladda Talyaaniga Robert Garland ninka la yiraahdo. Shir ay yeesheen ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre Robert ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo sida ay u wada taageeri lahayeen Talyaaniga iyo Netherlandba dowladda Soomaaliya qorshaha dowladda ee cafinta deynta. Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha ee dalkaasi Talyaaniga ayaa sidoo kale qeyb ka ah kulanka, isagoo sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in xiriirka soo jireenka ee kala dhexeeya Soomaaliya ay noqon karto mid sii weynaada. Waxa uu sheegay in dowladda Talyaaniga ay diyaar la tahay taageerada iyo garab istaaga Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa kaloo qeyb ka ahaa xubno ka socda wadamada deeqbixiyaasha caalamka oo ina ka qaybgalayay shirka dhaqaalaha ah looga hadlayay, kaasoo ka dhacay Washington. Soomaaliya shirkan waxaa ugu matalayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weliba wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Weli wararkan ayaa daawanaysaano, warbixino ka kooban ayaa ka haray wararkeena aan eegi doonaa. Ugu dambeynna, xiisad weyn ayaa ka jirta gobolka Galgaduud. Maleeshiya beeleedyo ayaana hubkii lasoo baxay kadib markii halkaasi xiisad ay ka dilaacday. Xiisad dagaal ayaa maanta, waa shalay ilaa iyo gelinkii dambe, ka taagan deegaano hoostaga degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud. Dadka halkaasi ku nool, kadib markii xiisadan ay ka dhalatay in la dilay qof ka mid a qabiilada, nin kasoo jeeda qabiilada isku haysta degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud. Xiisadan ayaa daba socota kadib markii Khamiistan kasoo gudubnay ee deegaankan lagu dilay laba ruux oo ah dad xoolo dhaqata kana soo jeeda beelaha ugu waaweyn ee gobolka. Waxaana arrinta ay keentay in maleeshiya ku qaheeba ninka la dilay ay qoryo soo qaataan, taasoo cabsi weyn laga qabay in dagaal uu ka dhaco degmada. Maamulka degmada Ballanbale, saraakiisha militariga Soomaaliya ayaa ugu dambeyn ku baxay sida arrinta loo xali lahaa, iyagoona bahdigoobaya shaqsiga dilka ka dambeysay in ciidanka ammaanku ay gacanta kusoo dhigaan.
Warbixinta ayaana ugu dambeysay guud ahaan wararka aad ka daawanaysan janaalkeenaha ee xulashada wararkana. Saaxibi, halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.